Waxaa la qoondeeyey in doorashada madaxtinimada ee dalka Soomaaliya ay dhacdo bisha Oktoobar ee sanadkani 2021. Haddaba khadka Skype-ka waxaa hadda si toosa ugu jira Maxamed Cali Caalim oo ah diblomaasi sare oo Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Finland, kana faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika iyo tan Soomaaliyaba. Maxamed, ugu horreyn Saab TV kusoo dhawow. Bal ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, doorashadu ma ku dhici kartaa waktigaa loo qoondeeyey?
Marka hore assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha warbaahinta TV-ga Saab TV. Su-aashaada markaan u dhaadhaco, doorashada loogu qorsheeyey in 3 bilood ee soo socota ilaa bisha toddobaad, bisha sideedaad iyo bisha sagaalaad, iyadoo bisha madaxweynaha Octoobar loo astaamiyey. Marka anigu aan shaksi ahaan aan arrimaha Soomaaliya ka falanqoonayo, hawshan waa hawl farsamo, guddiga doorashadana iska leh. Waa wax wakti la cabirayo, erge la qorayo, xeer hoosaad la samaynayo, khilaafaadka la eegayo. Marka 3 bilood aad bay u yar tahay. Marka aniga ila macquul ma aha 3 bilood iyo 4 biloodba in doorasho qabiil iyo beel maraysa oo maamul goboleedyadoo dhan khilaaf ka jiro, golayaasha sharci dejinta khilaaf, 4 sano khilaafa lagu wada jiray, xaaladda caalamka COVID-19, dhaqaale xumada. Marka waxaasoo dhan waxay keenayaan, maadaama guddigii doorashadu aanay qorsheen oo qaab siyaasadeed loo qorsheeyey, xukuumadda federaalka ah, ra wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyadu, arrimo badan oo farsamo ah ayaa hor yaal oo adag. Marka 4 bilood aad bay u adag tahay.
Waa hagaag. Maxamed Cali Caalim, dowladda federaalka iyo maamul goboleedaduba waxay qabaan inay doorashadu waktigaasi ku qabsoomayso. Adiga maxaa kuu muuqda oo aan ahayn dhinaca farsamada?
Ani waxaa ii muuqda, maadaama laba golaa la dooranaya, aqalka sare oo la leeyahay waxaa soo dooranaya maamul goboleedyada golayaashooda sharci dejinta, haddana xubnaha aqalka sare isku taagaya waa in ergo ay soo magacawda ama beel soo magacawda. Marka laba process uu maraya qofka aqalka sare laga soo dooranaya. Kow, beesha ayaa soo kala saaraysa, kadib maamul goboleedyadii. Marka maamul goboleedyadiina way kala qaybsan yihiin oo Hirshabeelle, Hiiraan iyo Jowhar baa ishaya, Jubbaland, Galbahaare iyo Kismaayo ishaya, Galmudug inta badan Al-Shabaab baa ka dagaalamaysa, waa dhul iska qasan. Wixii loo qorsheeyey ergada ley waqooyi oo khilaaf baa ka taagan oo guddoomiye aqalka sare iyo ra wasaare ku-xigeenkii. Marka waxaas oo dhan waa waxa guddiga doorashadu loogu talagalay inay soo xalliyaan. Marka doorashadan way ka adagtahay doorashooyinkii 2009-kii, 2012-kii, 2016-kii. Doorashadan waa doorasho khilaaf ah, madaxweyne xil ka dhammaadeena uu caddaystay in mar kale lasoo doorto, isagoo isku dayay in 2 sano ku darsado, madaxda musharaxiinta ah, maamul goboleedyada oo laba u kala jabsan, kuwa madaxtooyada la socday, kuwa aan la socon, waxaasoo dhan baa ii muuqda.
Waayahay, doorashada noocan ah ee badanaa muranka keenaysa iyo isjiidjiidka muddada dheer iyo habkan federaalka ah ee dabcan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedaduba u dhigan yihiin, in mustaqbalka Soomaaliya kusii socoto ma anfacaya ayay kula tahay adiga?
May, Soomaaliya 52 sannadood ee 21-kii sano ee Allah u naxariistee uu Siyaad Barre hogaaminayey oo uu ku hogaaminayey ra'yi caalamka ah oo leeyahay socialisti, oo aan dadka dastuurna aanu ka jirin, deegaan doorasheed ka jirin, xuquuqda gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed aan wax loo qaybsan, iyo 31 sano oo dagaal sokeeya. Marka 52 sannadood dal aan dastuur lahayn, deegaan doorasheed lahayn, tirakoob lahayn, xisbiyo siyaasadeed ka jirin, arrinta labada gobol ee koonfuriya waqooyi aan la xallin, waxyaalo badan ay soo dhex galeen oo 4.5 iyo kooxa diime ah oo islaamiyiinta la yiraahdo iyo federaal qabiil ku dhisan iyo waxaasoo dhan waxay khatar ku yihiin mustaqbalka labada gobol ee koonfuriya waqooyi, oo la rabay iyagu inay waqooyi, maadaama Somaliland ay qabiil ahaan ay isku abaabuleen, kadib ay dastuur samaysteen, kadib ay doorasho samaysteen, qaabkaasoo kale koonfur way ku fashilantay inay is abaabulaan ama qaab qabiil isku abaabulaan, doorasho samaystaan hal iyo qof ah, sidii fududeed ee markaas Soomaaliya kusoo kici lahayd. Marka hadda waxaa soo dhex galay dee waddan federaal 4.5, jihaad islaami ah, dalalka mataqaa deriska oo carqalad ku haya, ciidamo shisheeye oo aan la aqoon, AMISOM ah.
Qadiyadii koonfur iyo waqooyi oo la fashiliyey. Marka waxaasoo dhan baa khatar ku ah. Waxaanan jeclaan lahaa in dadka daawanaya fahmi karaan.
Waayahay, Maxamed Cali Caalim, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantiin ninkiyo tiimkiina saaf, aad aad baad ugu mahadsantiin.
Aad baad u mahadsan tahay.